Waxaa kaalinta koowaad u galay ardayga la ydhaaho, waa arday yar, weliba waa nin yar oo la ydhaaho Barkhad Maxamuud. Ha soo dhowaado ninka la ydhaaho Muuse Barkhad, waa nin yaroo cayaala, ha la soo dhoweeyo. Waa uu dadaalay, maasha Allah loo idhaah, maasha Allah, maasha Allah uu idhaah. Waa ilmo yar, haddaan qiyaaso da'diisu 10 jir muu gaadhin haddaan qiyaaso. Waa uu dadaalay, hadday tahay tajwiidkiisa iyo hadday tahay codkiisa iyo hadday tahay xifdigiisaba. Maasha Allah, soo dhow, maasha Allah uu idhaah, maasha Allah. Allah ha barakeeyo, Allahna ha xifdiyo isagiyo waalidkiiba, maasha Allah. Waa yahay, jiska koowaad ee Qur-aanka kaalinta labaad waxaa isku haysta saddex arday, maasha Allah. Ardayga la ydhaaho Cabdiraxmaan Maxamuud iyo ardayga la ydhaaho Mahad Faarax iyo ardayga la ydhaaho Sharmaaka Faarax. Saddexdaa arday ayaa iyaguna kaalinta labaad isku haysta. Way dadaaleen iyaguna, way dadaaleen, way dadaaleen, maasha Allah. Waa maasha Allah ha loo idhaaho, maasha Allah. Ilaahay ha barakeeyo Qur-aanka ay barteen, iyaga iyo waalidkoodba Allah ha ku anfaco. Waaya, jiska koowaad kaalinta saddexaad waxaa galay isaguna nin dhalinyara oo la idhaaho Cabdikariim Khadar. Ha la soo dhoweeyo, waa uu dadaalay, kaalinta saddexaad buu galay. Insha Allah sanadka dambena waxaynu u rajaynaynaa kaalinta koowaad ayaynu u rajaynaynaa, maasha Allah. Ilaahay ha barakeeyo. Waayahay, ardaydii ku tartamaysay jiska labaad waxaa kaalinta koowaad u gashay inan iyaduna dhalinyara oo cayaala oo hadda noqotayna ardayadii ugu sarraysayba, maasha Allah. Aynu nidhaahno intaanan magacaabin, maasha Allah aynu nidhahnaa. Iyadaa waxaa loo sidaa galabta waa hadiyad qaaliya. Yaa Baaruud, waxaa kaa yara codsanaya inaad wadaadka kamarada ka yara qabatid, waa hadiyad qaaliya, hay guddoonsi. Waar maasha Allah ha loo idhaaho, maasha Allah ha loo idhaaho. Waxaan u sidnaa galabta dahab, dahab baa loo sidaa. Waar maasha Allah u dhaha, maasha Allah u dhaha. Awar bisiga qabso, meewey bisiga qabso, maasha Allah u dhaha. Wadaadka ka qaban kamarada, waaya u soo saar bacdan yar. Haa, maasha Allah, halka soo istaag. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Halkan soo istaag.
دهب دهب.
Waa dahab, haa sheekh misuha.
تخم ذهب.
Maasha Allah, halkan soo istaag. Maasha Allah. Ilaahay cil, maasha Allah u dhaha, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
ما شاء الله، صعب.
Iska fadhiiso. Waayahay, kaalinta labaad waxaa isku haysta laba arday, ardayga la yidhaaho Subeer Maxamed iyo ardayadda la yidhaaho Mumtaas Faarax. Ha soo dhowaadaan labaduba, ha soo dheereeyaan. Way dadaaleen, kaalinta labaad bay galeen, maasha Allah. Ilaahay ha barakeeyo, maasha Allah, maasha Allah. Halkan istaag.
ما شاء الله.
Maasha Allah. Waayahay, haddana waxaynu u gudbaynaa ardaydii ku tartamaysay shanta jis ee Qur-aanka. Waxaa saddexaad ma jiro sheekh. Waayahay, ardaydii shanta jis ku tartamaysay, ardaygii u galay kaalinta koowaad, laba arday baa iyaguna isku haysta, laba arday baa isku haysta, inan iyo inan baa isku haysta. In inanka la idhaaho Maxamuud Barkhad iyo inanta la idhaaho Samiira Maxamed. Ha soo dhawaato inanta, ma joogtaa? Soo dhow. Way dadaaleen, way dadaaleen, way dadaaleen, hadday tahay xifdigooda, hadday tahay tajwiidkooda iyo hadday tahay codkoodaba, maasha Allah. Waa ku raaxaysanaynay markay Qur-aanka akhrinayeen, maasha Allah. Ilaahay ha barakeeyo. Ardaydii shanta jis ku tartamaysay kaalinta labaad waxaa isku haystaa.
Saddex arday baa isku haysta. Waa ardayga la yidhaaho Cabdiraxmaan Cabdilaahi iyo Siciid Xasan iyo inanta la yidhaaho Nimco Mustafe. Ha soo dhowaadaan saddexduba, way dadaaleen. Hadday tahay intaynu soo sheegnay way dadaaleen. Nimca ma joogtaa? Nimca ma joogto, hooyadeed baa joogta. Hooyadeed baynu u guddoonsiinaynaa. Soo dhowow maamo, Ilaahay ha barakeeyo. Maasha Allah. Maasha Allah, ardaydii way iga dhan yihiin, waanay dhan yihiin. Intaa ayna hor taagan ayaa kaalmihii galay. Ardaydu dhammaanteed way wada guulaysatay, cid dhacday ma jirto, laakiin kaalmuhunbaa lagu kala sarreeya. Kaalmu ina wada qaadi maayaan, ina wada buuxin maayaan. Intaasaa wanka iyo tuuga iyo tiriga inoo gashay. Maasha Allah, inuu dhinaahno. Ilaahay iyagana ha barakeeyo, iyagiyo waalidkoodba Ilaahay qur-aanka ay barteen ha ku barakeeyo. Ilaahayna maalinta yowmulqiyaame kuwa waalidkoodu shafeeca qaada Allah ka yeelo. Wasala allaahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed.